24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland, Jenaraal Maxamed Cismaan Ibraahim Xulun, oo ay wehelinayeen hogaanka ciidamada militariga xeebaha Somaliland, taliya Yuusuf Iimaan Diriya Xergeeye iyo Suldaan Abshir Maxamuud Ducaale, ayaa soo afjaray khilaafkii beereed ee dooxa Qabri Baxar oo muddooyinkii u dambeeyey dagaal uu ku dhex marayay laba beelood oo wada dega deegaankaasi. Waxaana iyagoo hadalka iska daba qaatay hadalladoodii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum. Marka hore waa idin salaamay. Salaan kadib, waad iga aqbasheen inaad ka soo baxdaan dhulkii aad ku tacabteen, waxaana ku wareejinay dowladda. Waxaana joognaa darkii ballay ayaa hadda joognaa. Ma joogno hadda dhulkii beertii, ma joogno, darkii ballay baa joognaa. Waxaa la ii soo diray, madaxweyne ii soo diray inaan tolkay la soo hadlo oo idhaahdo qoriga aad la gasheen meesha kala soo baxa, wixii aad gar leedihiinna dowladdaa qaadaysa, dowladdaana imanaysa. Ma qaadateen inaan ka waxaanad yeelayseen nin walba baylahdiisii inuu tago, ma qaadateen? Waxaan ku wareejinayaa Yuusuf baan ku wareejinayaa. Waxaan ku wada dowladda Yuusuf baan ka taqabalay meeshiina, waxaan ku wareejiyey dowladda oo Yuusuf wakiil ka yahay. Saasaa la iyaad ogaanaysaan. Haa, ma aqbasheen taada?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrintii ahayd khilaafkii beereed ee ku yaalay Qabri Baxar ee dagaalku ka dhacay, ciidankii hubaysnaa ama aan hubaysnayn, ciddii halkaa ku sugnayd, taliyaha ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cismaan Ibraahim oo tale ugu yimid, waxay oggolaadeen inay halkaa ka baxaan. Dhammaan way ka soo baxeen, dowladdaa la wareegtay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa fadhiya, annaga ayaa gacanta ku hayna, gacantana ku hayn doona inta lanoogu imanayo ee ay dowladdu xalka gaadhayso. Labada dhinacba, tanoo keliya maaha, dhinacii kale laftigiisa xidhiir baan leenahay. Waan wada hadallay inay ciidankoodii iyaguna meesha ka saaraan, taana odayadoodaan isku ognahay. Nabadgelyadana saa lagu xasiliyo, dowladduna ugu timaado. Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin tolkayow, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxa weeyaan, haddiiba nin magaceennii leh oo derajo sare haya oo weliba madaxweynihii waddanka qaranku uu soo xil saaray, haddaad aqbasheen oo tidhaahdeen waan ku aqballay, Ilaahay idinkana hayni sharfiyo. Waxa weeyaan kaa inala joogee maaragtaa dee taliya gaaskiina, waxa weeyaan waa nin waddaniya, waa ninkaa waddankaa dhan loo xil saaray. Waxa weeyaan inaadna aqbashaan, annaguna waan iigu ducaynaynaa. Waxa weeyaan insha Allah arrinkanna waxa dadkan waa dad isdhalay, kollay shaydaan meel kale wax ka soo tuuraya isku dirayuun baan anu aaminsanahay. Dhulkeennu wuu inagu filan yahay, waa la arki doonaa, waana si fiicanna waa loo kala garbixi doonaa. Waan isdhallay, kajad kajad kajad, ummad isdhashay baan nahay. Ninka xumaan ka wadana Ilaahay baa dee maaragtaa la xisaabtami doona. Xumaan ma doonano. Dadku maanta nabad buu walaal ku yahay, wuu caydhoobay, kayrkiibuu ka hadhay. Waxa weeyaan kii xoolihii ka baxeenna meel yaroo biyala inuu fadhfadho, kii kalena caymaha Ilaahayna siiyey geeliisa inuu ku ilaashado unbay ayde. Dad kale inaan iskugu yeedhna maahayne, malaha dee dad kale dhulku wuu inaga ballaadhan yahay. Waxa weeyaan insha Allahu khayr bay noqon doontaa. Anigu qabiil u hadli maayo, ummaddan ummad maaragta aan moodayo dee inaan suldaanuun u wadahay iya weeyaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa in nabadda iyo amniga in Ilaahay noo soo celiyo, walaalnimadeenniina in Ilaahay noo soo celiyo, dowladdana in Ilaahay iyadana xaqa garansiiyo, kuwa khayr qabana in Ilaahay taladeenna u dhiibo oo si cadaalada wax u xukuma.
Dhanka kale, bulshadaasi iyadu beeraha laga joojiyey oo qaadatay go'aankii beeraha lagaga soo saaray ee ka soo baxay xukuumadda ayaa xustay oo sheegay in ay jiraan beero sidan oo kale ah oo la isku khilaafsan yahay, waxaana ay guud ahaanba xukuumadda ka codsadeen in iyagana go'aan laga soo saaro. Waxaana halkaasi ka hadlay Muuse Carab Dugsiye oo ku hadlay afka bulshadaasi beeraha laga joojiyey.
Horta waan u mahadnaqaynaa saraakiisha halkan naga joogta iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandba ee maamulkaasi toosan noo soo gudbisay ama amiirtiina waan qaadanay. Waxa weeye lix goobood bay ahayd, laakiinse annakana nagu bilaabay, dowladda nagu soo yar ciirtay, annaka u horayna waan qaadnay, waana fulinaynaa. Laakiinse meeshu lix goobood bay ahayd, way ballaadhnayd. Meel annakaa qodanaynay, shan meeloodna reerka walaalaha iyo dhulka degaanka wada leedahaa qodanayay. Annagu meeshayadii waana ka aqbalnay, taladii dowladdii waan aqbalnay. Waxaan dee dowladda iyada ka codsanaynaa lixdaa goobood ee laysku wada haystay lixdaba inay sida ay tan ka yeeshay intaba ay ka yeeshaan madaragtay aan ka codsanaynaa. Madaxweynehana aad iyo aad baan lagu mahadnaqaynaa, saraakiisha timidna aad iyo aad baan lagu mahadnaqaynaa. Go'aankaana waan sugaynaa, wabilaahi towfiiq.
Si kastaba ha ahaatee, meelo ka mida dooxan Qabri Baxar ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka soconayay dagaallo goosgoos ah oo ku salaysan khilaafyo beereed, balse xaaladda dooxa Qabri Baxar ayaa hadda u muuqata mid degan. Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, darka Ballay ee dooxa Qabri Baxar.